Wabarakaatu. Waxaa caawa oo halkan ka salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha magaca ay ku fadhiyaan, gaar ahaan labada gole, wasiirada, iyo waxaa halkan fadhiyo rugcadaaweyn wasiirkeena. Caawo dhan lama sheegin, waa xildhibaan golaha sare. Marka ma caawo dhan waxaa leeyahay wasiirka, wasiirka, wasiirka. Waxaa waaye in la sheego waay title-kiisa cusub. Waxa waaye wasiirka xildhibaanada kusoo biira aqalka sare uu ka mid yahay. Waxaan leenahay wasiir soo dhawow, xildhibaan soo dhawow. Marka wasiirka kumeelgaarka waa hadda, laakiin tan saxda ah ayaa ah muxuu ahay inuu xildhibaan aqalka ka sare yahay. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, waxaan salaamayaa gobolka Banaadir, waxaan salaamayaa muxuu ahaa gabdhaheena quruxda badan, wiilasheena quruxda badan. Waxaan kaloo salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, dhammaan odayaasheena, dhallinyaradeena, kasoo qaybgalayaasheena, magac kasta iyo masab ay ku fadhiyaan. Waxaan leeyahay fanaaniinta kama maqno, wariyaasha kama maqno, kulligii waa idin salaamay. Intaan ka tagana raalli ahaada. Waxaa caawi sharaf weyn ii ah oo aan soo koobi karin M24. Waxaan ku ogeyn dibadda, laakiin Soomaaliya wiilashii soo aasaasay, fikirkii keenay, waxaan leeyahay waa rugcadaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, soo dhawaada. Waxaan leeyahay wax badan inaad ka bedeshiin wariyaasha. Maxaa waxaa loo baahan yahay dad karti leh, iyo waxaa caawa halkan ka dhawaajiseen inaad ku shaqaynaysiin dhexdhexaad. Waxaan rabaa wax badan inaad soo kordhisiin. Caawa horaa loo sheegay inaad ka bedeshiin muxuu ahaa idaacadaha kale, inaad samaysiin dibudhiska, horumarinta dhaqaalaha, waxaasoo dhan. Iyo waxaan kaloo idinkugu daraa inaad tartan gelisiin gobollada. Ilaa caawa gobol wax sheega ma arkin. Gobollada waxaa loo baahan yahay gobol kasta wuxuu caan ku yahay, wuxuu ku leeyahay in la soo bandhigo, si jiilka hadda soo koraaya ay u bartaan gobol kasta maxaa uu caan ku yahay, muxuu ku horumarsan yahay, ma waxbarashada, ma dhaqaalaha, ma beeraha, ma maxay ahayd, ma badda. Marka waxaan rabaa jiilkeena in la baro oo aqoontana lagu daro. Taasna waa soo jeedina. Waxaan kaloo soo jeedina aasaasiyaasha. Waxaan leeyahay garabkiinaan taaganahay. Idaacaddana waxaan ku leeyahay inaan aniga naftigayga aan fadhiisto oo ka hadlo wixii aad dalkayga soo bareen, inaan dib ugu celiyo oo dadkayga aga faa'iideen. M24 diyaara idiin ahay, soo dhawaada.